War degdega daawadayaal, beesha Mareexaan oo ku dhaaratay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada ka amar qaata ee ku sugan gobolka Gedo ay rasaas iyo xabad ay la dhici doonaan. Sidoo kalena waxay qaadeen tallaabo culus oo la xiriirta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka waa maamul goboleedka Jubbaland. Sawiradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhulka la dhigay, sidoo kalena laga fujiyey meelihii ay ku dheganaayeen, waa Garbaharey iyo Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ay ku xardhanaayeen bilihii lasoo dhaafay ee beesha Mareexaan ay u sacabtumaysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo muuqaalka.
Sidaasaa loo galay maanta Garbaharey. Dhiig Jubbaland waa soconaysaa, ay taagan yihiin. Xasanna sidaasaa loo galay. Magaalada Garbaharey.
Waa sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo laga soo fujiyey derbi, kadibna wejiga laga fiiqayo sidii argagixiso camal. Si lamida dhulka ayaa la dhigay, waana lagu kor socdaa. Waa meeshii ugu dambeysay ee waa sharafka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu gefi lahaa. Dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka taagan gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata inay durbo kala dhinteen beesha Mareexaan oo gobolka Gedo ku haysay, sidoo kalena dhiiggii ugu badnaa u daadisay sidii Axmed Madoobe looga qaadi lahaa loogana faramuruuji lahaa gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Wasiir Fartaag, dhammaan raggaasi godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. Xasan iyo Axmedna heshiis ayay wada gaareen, waa kuwa isla wada quslaya. Haddaba daawade, muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa xogihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale Kismaayo haddii aan eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa waa ka ilaaliyey, ama TV-ga afka dowladda ku hadla waa ka ilaaliyey in Axmed Madoobe uu ku tilmaamo madaxweyne ama madaxweyne maah, oo waa laga ilaaliyey qoraalkaas. Sababtu maxay tahay? Waa kula wadaagayaa aragtidaadase. Waxaan kaa codsanayaa, xur ayaad u tahay inaad qaybta hoose aragti dhiibashada ee commentiga aad inoogu reebto. Maxay ka dhigan tahay in sawirada madaxweynaha sidan la yeelo? Maxayse ka dhigan tahay Wasiir Fartaag iyo ninka lagu magacaabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale Cabdirashiid Janan, dhammaan raggaasi xaggee aadi doonaan oo beelahoodii ay kala dhinteen? Beesha Mareexaan iyo Xasan Sheekh ma isku soo laaban doonaan? Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh sama heshiin doonaan? Aragtidaada waa inoo muhiim, xur ayaad u tahay. Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee maxaa xigay? Sidan ayaa xigtay oo beesha Mareexaan waxay qaaday tallaabo culus. Boorarkii madaxweynaha ayaa la dejiyey gebi ahaanba magaalooyin ay ka mid tahay Garbaharey, Gedo iyo weliba sidoo kale Beled Xaawo iyo magaalooyin kale oo tirabeela ayaa laga fujiyey sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan dad badan waxay ku tilmaameen mid fadeexada, sidoo kalena dhaawici karaysa beesha Mareexaan haddii ay sidan kusii socoto. Hase yeeshee waxaa muuqata in gebi ahaanba wax ka yar saacado gudahood inay kala dhinteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha Mareexaan oo si weyn isugu fiicnaa labadii sane ee lasoo dhaafay intii ay dagaashanaayeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn madaxweyne Axmed Madoobe ay u kala fogaadeen, maryo dhiiglana ay kala furteen, xitaa ay isugu yeereen eedeysane iyo eedeysane. Maxkamadda gobolka Banaadir warqad ayay soo saartay, maxkamadda Kismaayana waxay soo saartay warqad, labada dhinacna eedeysane iyo eedeysane ayay isugu yeereen. Reer Gedo ama beesha Mareexaan si gaar ah waxay quudaraynayeen in la dhiso New Jubbaland, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi madaxweyne kaga dhigo, laakiin madaxweynihii waa uga baxay. Hal mar ayuu wareegay, 160 digrii ayuu wareegay madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayuuna iska xaadiriyey oo isu dhiibay. Arrintaasi carab badan ayay dhalisay marka, oo waxaa muuqata in dadkan ay si weyn uga caroodeen tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka sida ay sameeyeen beesha Mareexaan, waxaa ka muuqata caro. Cabdirashiid Janan waxuu ku sugan yahay Beled Xaawo. Ninka lagu magacaabo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dagaal culus ayuu galay oo Axmed Madoobe ayuu weerar afkaa ku qaaday. Si lamida ninka lagu magacaabo Wasiir Fartaag ayaa ka mid a. Ninkan Cali Xooshana maanta asigana waa loo gembiyey, salaan ayuu isku dayay inuu taagay Axmed Madoobe, gacanta ayaa laga laabtay. Waana ninkii waa argagixiso ku dhahayay Axmed Madoobe. Maxuu ka doonaa asigana?
Waa xaaladdu waa qasan tahay. Bermada Xasan Sheekhna wax badan ayuu isku qasay. Waxaa muuqata inuusan go'aan uusan ka fiirsan uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Axmed Madoobe inuu u tago oo gebi ahaanba ku degdegay. Aragtidaada adiga maxay ka dhigan tahay in reer Geda ay dejiyaan sawiraantii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, boorarkii ku dheganaa magaalada Garbahaarey iyo sidoo kale weliba magaalada Beled Xaawo, oo ahaa meelihii weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayeen? Ku darso, reer Geda waxay ku dhaarteen inay iska saarayaan ciidamada dowladda, sidoo kalena ay soo ceshanayaan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Dhiiggii ugu badnaa ayay u daadiyeen sidii ciidamada dowladda ay u geli lahaayeen magaalada Beled Xaawo. Dadkii ugu badnaa ayaa ka qaxay oo magaaladaasi waa la faarujiyey. Dagaal culus ayaa dhacay. Dadku waxay la safteen ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Janan, laakiin waa looga baxay. Wixii oo idil waa loo gembiyey. Dagaalkii la geliyey waxa uu ahaa mid waxba kama jiraan. Dhiiggii daata waxa uu ahaa mid waxba kama jiraan. Raas Kambooni ayaa ka horeysay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa Kenya gudaha u galay oo ka tirsan ciidamada qaranka. Dowladdii fadeexada ayay dhexda ka istaagtay. Dhibaato culus ayaa dhacday, laakiin wixii oo idil waa lasoo duuduubay. Madaxweyne Xasan Sheekhna laastii waxa uu tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxay ka dhigan tahay marka arrintan? Ma la dhihi karaa reer Gedo iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kala dhinteen? Aragtidaada daawada waa inoo reebi kartaa qaybta hoose aragti dhiibashada. Haddii aan eegno dhinaca Kismaayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkii oo halkaasi ku tegay, madaxtooyada Soomaaliya war qoraal ayay ka soo saartay. Qoraalkaasi ma uusan ahayn sidii laga rabay dabcan, oo waxaa ka muuqatay liidnaan iyo sidoo kale in madaxtooyadu aysan aqoonsanayn madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo afkeeda waxay ka dhowrtay in gebi ahaanba ay soo hadal qaado in Axmed Madoobe madaxweyne yahay iyo sidoo kale inuusan ahayn. Haddaba qoraal ka soo baxay madaxtooyada waxa uu u qoraa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa wadatashiga ku aadan geedi socodka dowlad dhiska dalka Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jiraan isfahamka, mideynta aragtiyaha ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Sidaan ayuu u qornaa qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka muuqata in laga ilaaliyey madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu gaaray Kismaayo, waxaana soo dhoweeyey Axmed Madoobe. Waa laga ilaaliyey totalba. Halkaa maxaa ka muuqda? In weli aysan aqoonsanayn dowladdu Axmed Madoobe. Si lamida waxaa bannaanka imaanaya hadalladii ahaa Axmed Madoobe waa la aqoonsaday, asigoo madaxweynaha ayuu kusoo laabanayaa shirka golaha wadatashiga qaran, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu doono ayaa loo sameynayaa. Hadaladii caynkaa ahaa ayaa waxaa muuqanaya marka inay gebi ahaanba yihiin kuwa fashilmay ama beena ama brobaganda ah. Dabcan waxaa muuqata in labada nin aysan u ekeen kuwa heshiis dhaba gaari doona. Sababtu wax kale maahan oo weli midba midka kale waa yasaya. Maxkamadihii qoraaladii kasoo kala baxay, waa waraaqadihii waaranka ahaa gobolka Banaadir Kismaayo kasoo kala baxay, lagama laaba. Xitaa TV-ga qaranka ayay waaga ku jirtaa, lagama saareen. Axmed Madoobe Jubbaland TV ayay ku jirtaa warqadii, lama saarin iyadana. Sidee marka lanooga dhaadhicinaya waa heshiinay, laabta ayaan isu xaarnay? Waa laba nin oo isku xukumay inay yihiin khiyaano qaran dad ku kacay, dembiilayaal dagaal, dagaal oogayaal, mid walba midka kale waxba uma reeban. Macnaha labadii hooyo oo labada nin kala dhasha waa la keenay ina heblaayo heblaayo waaran maxkamadeed ayaan u jarnay, waa dembiile qaran, waa khiyaanoole qaran iyo wax lamida dabcan oo aan qurxoonayn. Aragtidaada waa inoo muhiim. Qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka lay garay, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.